Xaafadda Daaru Dayax, degmada Gubadley, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay munaasabadda dhalashada xabiibkeena Maxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Gaar ahaan waxay munaasabaddan ka dhacday masjidka loogu magac daray Salmaanul Farisi, kana mida masaajidda hoos tagta jamaaca weynta reer Sheekh Daawud Culusow. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida culimo, waalidiin iyo caashiqiinta jecel nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Ugu horeyn munaasabadda waxaa lagu daafurtay aayadaha Qur'aanka Kariimka ee qoolka Eebe iyo ammaanta xabiibkeenna, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele.
بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
صل يا ربي وسلم للنبي سيد الأكوان كنز العربي.
الله وشهد لقبر الذي رتبته برسول الله أعلى رتبي.
صل يا ربي وسلم للنبي سيد الأكوان كنز العربي.
الله
الصلاة على النبي والسلام على رسول الله
الشفيع لأبطاحي ومحمد عربي.
الله خير من ودي ثارا المجافح في اللوارا من به حل دعورا كل عبد مذنب. الصلاة على النبي والسلام على رسول الله الشفيع لأبداحي ومحمد
عربي.
صلاة سلام على من أتى إلى الكون أباها من القمر، من القمر.
صلاة سلام على من أتى إلى الكون أباها من القمر، من القمر.
الله محمد
المصطفى
المجتبى وآله وأصحابه الأمراء، به الأمراء. صلاة سلام
على من أتى الكون أباها من القمر، من القمر.
إلى
Mashaaikhdii xafladda ka soo qayb gashay ayaa soo jeediyey muxaadaraad ku saabsan xabiibka Ilaahay, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele.
Rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam hadda ka hor nin yahuudiya ayaa nabiga deris la ahaa jiray. Nabigayna calayhi salaatu wasalaamna makaarimul akhlaaqa Ilaahay u dhammaystiray. Waxaa ka mid ahay ou annakanana faray, asagana dhaqankiisa ka mid ahaa in deriska la dhowro, xataa hadduu gaal yahay derisnimada lagu dhowro. Sidaasaa nabigayna u dhaqan ahayd, xataa hadduu gaal yahay derisnimada ayaa lagu dhowraa. Asigoo gaal ahaa la dhowraa. Waxaa lagu dhowraa derisnimada. Beledkan hadda aan deganahay, daartan bagaardan la yidhaha Daaru Dayax, hadda xan waxaanba maqlaya sheikh ou nagu baraarujinayo labala xumoo casabiy casabiyaayo fara isku fiifiiqaa laga sheegayo. War dadka deriska ah iska dhaaf inaa qof muslima aad xoogay colaad la xidhato ama aad xoogaa farkufiiq ama aad xoogaa uurka wax ugu qaade ahe. Gaalka yahuudiga ahoo kula deriska ah lama ogolo inaad wax xumaati ahba yaraatee aad u geysato.
Diintayna xaniifada ah ayaa diidayso. Marka annagoo ahlu tawxiida ee dadkan walaala ah ee weliba qaraabanimada iyo derisnimada iyo muslimnimadu ay ka dhaxayso, in xoogaa fara isku fiiqfiiq laga sheegaay waa arrin aad looga naxo, aadna u nasiib darri ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sameeyey deriskiisa yahuudiga ahay. Deriskii yahuudiga ahay mar kasta waa soo booqa jiray, waa la soo salaamaa deriska, waa la soo salaamaa sida axwaalkooda uu yahay. Waxaa ka xanuunsada canug, deriskii canug ka xanuunsaday oo yahuudiga ahaa, wiil dhillahaa ka xanuunsaday. Rasuulku booqasha ugu tega calayhi salaatu wasalaam, waa gaale ogaaw yahuudi ah, waa booqashow nabigu ugu tega calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi canugiyo, wuxuu ku yidhi rasuulka, canugu sakaraad waa, naftaa ka bixi rabto. Waxuu rasuulku ku yidhi: towxiidka qabso, qul ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan Cabdullaahi wa rasuuluh, sidaas dheh. Canugu waxuu ka cabsaday in aabba uu canaanto, markaasuu aabbasaan u fiiriyey. Aabbihiina Ilaahay wuxuu ka keenay afkiisa: addic Abalqaasim, Abalqaasim addeecou yidhi, wuxuu ku leeyahay kayeelow yidhi. Canugii markaasu wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Isla markuu sii dhahaayana ruuxdii ayaa ka baxday. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilaahi aladii anqadahu can innaar, Ilaahay naarti ka badbaadiyey ayaa mahad u sugnaatow nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Tarkigaasi marka siduu u tusinayaa taxriim, waxaas nabigu ma samayn. Ayuha alikhwa, culummada usuuliyiinta ah markay sunnada waxaa la yidhaahdo sunna ay noo tacriifinayeen, waxay yidhaahdeen sunna waxaa la yidhaahdaa qowlu rasuuli sala allahu calayhi wasalama, wixii nabigayna calayhi salaatu wasalaam uu ku qowlo, iyo wa ficluhu, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxuu sameeyo. Maxaa saddexeeya? Wa taqriiruhu, wixii nabiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam inta lagu sameeyo ou nabigu sugo. Saddexdaasaa sunno la yidhaah, saddexdaas ayaa sunno la yidhaah. Waa qowluhu sala allahu calayhi wasalama wa ficluhu wa taqriiruhu. Culummadu ma aysan ku darinin wa tarkuhu, nabigu wuxuu ka tagana sunnaday ka mid yihiin, culamaa'ul usuul nooguma derinin.
Ayuha الnabiyu inaa arsalnaaka shaahida ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Ilaahay subxaanah wa tacaala asagoo nebiga u nideehaya wuxuu yidhi: innaa arsalnaaka, waa ku dirnay Nebiyullaahi Muxamedow, shaahidan wa mubashiran, adigoo markaasi markhaati ah, bishaareehaya ciddii ku rumaysa janno iyo raali ahashada Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bishaareehaya, oona digaaya oo ka digaaya qofkii markaasi ku beenaysa ama ciddii ku beenaysa naarta Ilaahay iyo carada Ilaahay uga digaaya. Wa daaciyan ilallaahi, adigoo Ilaahay xaggiisa dadka ugu wacaya ayaan ku dirnay, ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Biidnihi, adigoo markaasi ku dheehan idanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo oggolaashadiisa, adigoo maaduun ah oo lagu idmay, ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan ku dirnay wasiraajan, adigoo markaasi feenuus ah iftiimaysa, siraaj oo muniir adigoo ah ayuu Ilaahay oo noogu sheegaa Nebiyullaahi Maxamed asagoo la hadlaaya. Waxaan ku dirnay adigoo siraaj muniir ah.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabaddii soo gabagabeeyey caalimka weyn ee mudariska ah ee Sheekh Cabdixakiin Cali Xuseen.
Maanta majliskan khayr ku filan waa la soo gudbiyey, waana la dhegaystay. Keliya marka waxaana laga rabaa waxaa waaye waxa mashaayikhdu ay noo sheegeen iyo khayrka ay nagu shubeen inaan qabsanno oo aan ku dadaalno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad ugu dadaalay Badbaadane yacni annagu inaan badbaadno oo dhibaatooyinka aan ka badbaadno ayuu aad ugu dadaalay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasna waxaa keenaysay nabiga shafaqadiisa iyo naxariistiisa iyo yacni ummaddiisa sida uu jecel yahay. Nabigu wuxuu jeclay calayhi salaatu wasalaam ummaddan qof ka mida inaysan ciqaab iyo cadaab la kulmin ayuu jeclaa. Aad ayuuna ugu dadaalay yacni ummadda badbaadadeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida haddaatay culimadii meeshan iga horreysay ay ka sheekaynayeen, waxaa ka mid ah shafaqadiisa in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi nebi kasta oo ambiyada Ilaahay ka mida wuxuu lahaa hal duco oo Ilaahay uu ka ajiibayo subxaanahu wa tacaala, oo ducadaas Ilaahay uu ka baryaa duco lagu soo celinaya ma ahayn. Ambiyadii hore marka wuxuu leeyahay ducadoodii waa hormarsadeen, waa dadejisteen, aniga laakiin ducadayda waa kaydsaday, waa dabamarsaday. Maalinta qiyaamada oo shiddada ay jirta ayuu wuxuu rabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadaas in ummaddiisu ay ku badbaado. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas noogu dadaalayay inqaadkayna iyo badbaadintayna, waxaana laga rabaa annaguna dad loo kaalmay karo inaan noqonno. Saas waaye waxaana laga rabo. Yani shakhsiga waxaa rabaa inuu noqdo qof loo kaalmay karo. Qof loo kaalmay karo ama dad loo kaalmay karo maxaan ku noqonaynaa? Dad loo kaalmay karo waxaan ku noqonaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan nahjigiisii iyo waddadiisii aan raacno, inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii aan raacno, nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii kariimada ahayd oo culimmadu maanta nagu tirtirsiinayeen inaan ku dhaqanno. Markaas waxaa waaye rajaan leenahay, waxaan noqonaynaa dad loo kaalmay karaan noqonaynaa. Laakiin qofku haddii uusan dan iyo heella ka gelin oo yacni takaaliiftii la saaray, cibaadaadkii la faray, salaadii iyo soomkii iyo sakadii iyo wixii ku waajibka ahay oo dhan iska tuuro, alla kacabsigii uu ka fogaado, hadda Ilaahay sow doono yeela waayo. Sida haddaba aan sheegaynay, Alle intaan shirki ahayn waa dhaafaa, laakiin qofkaasi khatar uu ku sugan yahay. Yacni waxaa waaye qofkaasi qof khatar ku sugan waaye. Khayr Allah idin siiyo mashaayikhda iyo xerta iyo jamaacada soo qabanqaabiyey munaasabadan wanaagga badan. Waxaan leenahay khayr badan Allah idin siiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa acmaashii maanta meeshan lagu sameeyey kala duwaneed inuu naga aqbalo in sha Allahu tacaala. Sannadan sanadeedana Ilaahay sidaan si ka wanaagsan annagoo ah Ilaahay una gaarsiiyo, waddankana Ilaahay uu noo dejiyo, dhibaatooyinka nagu raagayna Ilaahay uu naga bixiyo. Anigu kolley qasadku wuxuu ahay kelimada khitaamka ama gunaanadka inaan jeediyo. Intii yacni la dhihi lahay munaasabadan culimadii iga horreysay ayaa idin tiri. Kelimadayda marka intaasaan kusoo koobayaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sanad kasta xilligan oo kale ayaa munaasabad weyn oo lagu weyneynayo nabigeena Maxameda, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelay, waxaa lagu qabtaa masjidkan ee loogu magacdaray saxaabigii jaliilka ahaa ee Allaha ka raali noqday Salmaan Al-Faarisi.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.